Munaasibadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa jaamacadda Alfa shahaadooyin ku guddoonsiisay 317 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddani, taasi oo lagu qabtay huteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna madashani waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Cabdiraxmaan Maxamed Maal, waxaanu guddoomiyuhu ku dheeraaday marxaladihii ay jaamacaddu soo martay.
Waxaa ismahadle Ilaahay baa mahadle. Marka xiga waalidiintii ku soo tacabtay ee wax walba u huray ee halkan soo gaadhsiiyey dhammaan ardayda halkan maanta fadhida ee u huray maal iyo xoog wixii hayeen maalintii ay dhasheen iyo maanta oo halkankan ay qalinjabinayaan. Si gaar ah ayaan leeyahay waalidiinta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon hambalyo leeyahay ardayda maanta halkan fadhida oo wax baratay ee wax ka baratay jaamacadda Alfa ayaa iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa haddii aan ka gudbo, waxa kale oo jira, waxaanu ku leenahay magaalada Berbera farac kale oo jaamacadda Alfa ka tirsan oo iyadana aan rajaynayno bisha Noofembar ee soo socota inay halkaa iyaguna ku qalinjebiyaan goobta ay wax ku barteen, annagoo tixgelinayna dadka iyo waalidiinta ku soo tabacay oo aan ugu tegi doonno meesha ay joogaan. Taasina waa tixgelin gaar. Waxaa hore u furnaan jiray jaamacadda Alfa ee Hargeysa iyo faraca Berbera. Sanadkan waxaanu soo kordhinay oo aan u sii duubnay dhinaca bari. Bishii August dabayaaqadeedii ayaa waxaanu ka furnay magaalada Burco farac ka tirsan jaamacadda Alfa, markii aanu ogaanay inay magaalada Burco leedahay muhiimad weyn oo dhinaca waxbarashada ah. Sidaas awgeed xaflad weyn oo aad iyo aad u ballaaran ayaanu ku qabanay magaalada Burco oo ay daah furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirro kale oo markaa meesha goobjoog ahaa, salaadiin iyo dad badan oo reer Burco ah.
Geestooda Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe iyo Abii Filfil oo ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa ardayda hambaliyeeyey.
Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa marka u horaysa maamulka iyo madaxda jaamacadda Alfa. Waxaan iyagana hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjabisay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Walaalayaal, sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo jaamacaddan, leanno jaar baanu nahay, way naga xigtaa jaamacadaha kale, labadii Oktoobar isku xiga. Insha Allah markuu foodku yimaadana intii jaarnimada xawsan doontaa insha Allahu tacaala.
Waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa intii ka soo qayb qaadatay dadaalkan ay ku qalinjabiseen, oo ay ugu horreeyaan macallimiinta iyo jaamicaddii gacanta idinku haysay, waalidiintiinna iyo dhammaan xukuumaddu abaalkii ay ku lahayd amniga dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, siday u hanteen nabadgelyada, sidaa wax ku barataan. Anugu garan maayo meelaa halkan kaga qurux badan tihiin maanta. Quruxduna kuma jirto dharka aa xidhan tihiin. Quruxdu waxay ku jirtaa inaa Hargeysa joogtaan oo aabbihiin iyo hooyadiin iyo carruurtiinnu idinla joogto. Halkaasay quruxdu ku jirtaa.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga muxaafidka Kulmiye, waan aad baan idin hambalyaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan idin hambalyaynaa, 100%. Waxaan leenahay daalina. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee la isku taagaya waxa weeyaan, intaad ku qurux badan tihiin iyo intaad ku foolxun tihiinba saaxiibkay Booba halkan ka sheegay. Waxaan ku darayaa anugu intaa dadka dhibta ina haysa ee jahliga iyo dhaqaale xumada iyo shaqa xumada iyo maxaan ku waxa aan diidannahay oo dhan inay beddelaan la rabaa waa idinka.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Cabdirashiid Ismaaciil Ibraahim oo iyaguna hadalka la wareegay ayaa iftiimiyey sida ay xukuumaddoodu u waayo og tahay duruufaha haysta ardayda.
Marka aqoontu waa mid qofka dhista, dadkana ka soocda. Qofka aqoonta lihina uu ka duwanaado qofka kale oo aqoonta lahayn, oo sida uu u fikirayo uunu u fikirin, oo mar walba sida taban ee toosan uu qofka aqoonta leh u fikiro, oo waa qofkii isagu bulshada uu ku dhex jiro hogaaminaya, mar walba toosinaya.
Qalinjabinta carruurteenna iyo wixii halkan soo fadhiya ee 300 ka qalinjabiyey jaamacadda Alpha University, dhammaanteen maanta farxad bay noo tahay intiina halkan fadhida, innagoo arooskooda ka soo qayb galnay, farxaddooda ka soo qayb galnay. Waxaan leenahay idinka iyo waalidiintii u soo tabcday iyo macallimiintiiniiba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadaa kadib waxaan naga gudboono keliya in idin ducayno oo mustaqbal wanaagsan Ilaahay idinka rajeyno, oo aynu ku sabirno dalkeenna, oo aynu maaragtay nin walba wuxuu qurux iyo sharaf ku leeyahay dalkiisa, inaan dalkeenna Ilaahay nagu siiyo khayraadkiisa, Ilaahay noo soo saaro, iyadoo ka dowlad ahaan dadaal ugu jirno mar walba. Adduunyaduna ma qabyo beesho, laakiinse maanta ummadda reer Somaliland maanta nimcada ku jirto wax yar baa haystaa.
Intaa kadib telefishinka Star ayaa ardayda maanta qalinjabisay dareenkooga weydiiyey.
Tahay runtii dareenka marka laga hadlayo waa su-aasha adaga qofka la weydiiyo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, dareen aad u farxad badan. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan maamulka jaamacadda, macallimiintayadii iyo dhammaan madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii isaga qudhiisa waqtigiisa noo soo huray oo intii xafladda socotay runtii nala joogay, madaxda kale qaranka, golayaasha iyo weliba dhammaan axsaabta qaranka ee maxaan ku rahdaa mucaarad iyo muxaafidba. Aad iyo aad baan idinkuna u mahadsan tihiin.
Bilow barlamaad ma leh. Tacliinta meel laga bilaabay leedahay, meelay ku dhammaataa ma jirto. Qofka bini'aadmiga ahi inta uu nool yahayna inuu maalin kasta wax kororsadaa u wanaagsan.
Jaamacadana tan noogumay horrayn. Hore jaamacadaan nuga qalin jabinay way jireen, tanna Ilaahay baan nagu samey inaan ka qalin jabinno. Iminkana qaar kaleaanu isqorray oo waxaan doonaynaa post graduate inaanu gallaan iyo janankuba haddii aan laydhaa. Marka dee waxaan leeyahay wax ugu filan ragga le lama wadi karayo, waayo iminka xafiiska anigu aan jooga waa xafiis aad u hawl badan, waa xafiis aan laga shaqayn karayn, wax laga baran karayn, daqiiqad laga maqnaan karayn. Haddana dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dee waan nagaa xaqiijinay inaanu graduatekii aanu hello, tu dambana waa sii gelaynaa.
Ugu horreyn magacayga noo yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sheekh Daahir. Waxaan u mahadnaqayaa waalidkii Cabdiraxmaan iga dhigay maanta halkan soo gaarsiiyay, aabbahay Cabdilaahi Sheekh Daahir iyo hooyadii Saare Maxamed Cabdilaahi. Intii kaleda igu garab taxnayd ee sawiraantan iga qaadaysay inta maanta halkan ila joogtaba, adeerkay Cabdiraxmaan Sheekh Daahir iyo dhiib barbaartaana wada qalin jabinay maanta jamacaddaana kala wada baxnay. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalay.
Wallahi horta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, maadaama muddo dheer usoo dadaalayay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu maanta ii rumoobay mid ka mid ah hadafyadeedii oo ahayd kow inaan horta dhameeyey waxbarashada qaybtii ugu horreysay ee digrigaygii koowaad aan qaatay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay jaamacadda muddooyinkii ugu dambeeyey ay raggu honorka haysteen inaanu maanta haddaanu gabdhanahay aanu ku guulaysano honorka.
Dareenkaygii maanta haddaan ka warramo, shucuurtayda iyo farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka jaamacaddeeda ee muddada dheer na soo baray tacliinta.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.